العليم من الشيطان الرجيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 192aad oo ka mid ah duruusii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 41aad min suurati Huud. Qaala tacaala: wa qaala Nebi Nuux baa yidhi calayhi asalaam: irkabuu fiihaa, safiinadii fuula, bismillaahi xaal Ilaahay magaciisa uu ahaan hayo, majriihaa socodkeeda iyo wa mursaahaa istaaggeeda iyo xirashadeeda. Inna Rabbii, aniga Rabbigay, laqafuurun buu ahaaday dembi dhaaf badane, raxiimun naxariistiisuna ay badan tahay. Wahiya doontii tajrii bihim intii fuushay bay la soconaysay, fii mowjin hirar ayay kula dhex soconaysay, kaljibaali buuraha oo kale ah. Wanaadaa Nuuxu, Nuux baa wuxuu u yeeray, ibnahu yuu u yeeray. Wa kaana ibnigaasi wuxuu ahaa fii macsilin meel ka fog doonta, qaa'ilan asagoo yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, irkab macanaa, nala soo fuul doonta, walaa takun ha ka mid ahaanin maca alkaafiriina macooda ha ahaanin. Qaala wiilkii ayaan darsaday baa wuxuu yidhi: sa'aawii waxaan u dumi doonaayoon aadi doonaa ilaa jabalin jabalkoo yacsimunii iga ilaaliya min almaa'i biyaha. Qaala Nebi Nuux baa yidhi calayhi asalaam: laa caasima laa macsuuma, maanta mid la dhowrahayaa ma jiro, alyowma min amrillaahi laga dhowrahayaa ma jiro, ilaa man axad mooye ee raxima alla u naxariistay. Waxaala baynahumaa waxaa kala dhex galay almawju hirarkii, fa kaana wiilkii wuxuu ka mid ahaaday min almuqraqiina intii biyaha lagu maasheeyey. Wa qiila waxaa la yidhi: yaa ardu dhul yahay, iblicii maa'aki biyahaaga liq, wayaa samaa'u ciryahuna aqlicii jooji biyaha aa waddo. Waqiida almaa'u biyihii yaa la nuqsaamiyey. Waqudiya alamru halaagoodiina waa la gebagabeeyey. Wastawat doontii waxay dul istaagtay cala aljuudiyi, calaa jabalin yusama, buur lagu magacaabo Aljuudiy. Waqiila waxaana la yidhi: bucdan fogaansho ayaa u sugnaatay lilqowmi aldaalimiina kuwii daalimiinta ahaa. Markaa Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam intii raacday ee rumaysay iyo xayawaanaadkii wixii ay doontu ka qaaday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray si xayawaanaadkaasi aanay u dabargo'inin kuwa farcami kara oo lab iyo dakar ah ayaa Ilaahay ka qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraadadiisa iyo doonistiisa weeyaan. Doontaas muddadii ay saarnaayeen Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo intii la socotay, dad iyo duunyo iyo dugaag iyo shimbiraba, Qur-aanku ma sheeginin oo ma odhanin muddo intaa la eg bay doonta kor saarnaayeen. Wax xadiidahoo saxiixa oo anigu cilmigayga uu gaaray oo arrintaa dhigahayana ma arag. Hase yeeshee tafaasiirta qaar waxaa ku jira muddo la xadidahayo ilaa 150 maalmood in ay dul saarnaayeen iyo wax la mida yaa tafaasiirta qaar ku qoran. Ilaahay baa ka warqaba xaqiiqadu sida ay tahay. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux calayhi salaam: irkabuu fuula, fiihaa doontaa dhexdeeda fuula, Bismillaahi xaal Ilaahay magaciisa uu ahaaday, majriihaa ay jaryuhaa, socodkeeda. Qiraa'adan aynu hadda akhrinayna ee kitaabkan ku qoran yahay meesha keliya ee laga imaaleeyo weeyaan bay yidhaahdeen culummadu, majriihaa saasaa loo akhrinaya. Marka majriiha iyo mursaaha labadaasiba masdar weeye, sida shiikhu uu yidhi masdaraani weeyaan, ey jaryuha iyo wa rasuuha kaa'inaani bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayay kuna socotaa kuna istaagaysaa. Doontan marka matoor wadaa ma jiro, wax kaloo dhaqaajinhayaana ma jiraan, bismillaahi baa lagu dhaqaajiyaa, saasay ku soconaysaa. Ilaahay markuu doono in la joojiyana bismillaahi baa la odhanhayaa, waa istaagaysaa. Iyada oo dhanba qaabkeedu waa qaab ka duwan qaababka dadku ay yaqaanaan. Dad iyo dunyo iyo dugaag iyo shimbiro waxaa isi saaran meesha, mid mid saa u dhuganhayaa ma jiro oo fiirinhaya. Waa Ilaahay qudraddiisa weeyaan. Shay walbaba dabciga iyo dhaqanka uu leeyahay Ilaahay baa geliyey, hadduu doono Rabbi waa ka saaraya, waa ka saaraya. Wa qaala wuxuu yidhi: irkabuu fiiha, doontii fuula, bismillaahi xaalo uu yahay Ilaahay magaciisa, majriiha socodkeeda oo Rabbi magaciisa ay ku soconayso, wa mursaahaa iyo istaagiddeedu ay istaagayso. Inna rabbi, aniga Rabbigay, laqafuurun weeye, raxiimun weeyaan, xaysu lam yuhliknaa, halka uusan na halaagin. Farakibuu, doontiibay fuuleen, musammiin, ayagoo magacaabay, waxaal doonta hiya doontana tajrii ay soconayso, bihim ayaga la soconayso, fii mawjin la soconayso. Mawjka waa jamcu mawja, waa hirar, hir la jamciyey oo hirar lagu jamciyey wey. Hirarkaasoo kaljibaali ahaaday buuraha oo kale, fil irtifaaci dheerarka, walcidami weyniga. Wanaadaa Nuuxu, Nuux baa u yeeray, ibnahu wiilkiisa Kancaano lagu magacaabay. Wa kaana wiilka wuxuu ahaa fii macsilin ay fii makaanin baciidin, meel ka fog, cani safiinati ka fog. Qaa'ilan asagoo yidhi Nabi Nuux calayhi salaam: yaa bunaya, wiilkaygiyow, irkab macanaa, nala soo fuul doonta, oo walaa takun ha ka mid ahaanin maca alkaafiriina, ha ka mid ahaanin. Qaala wiilkiibaa ku jawaabay: sa'aawii, waxaan aadi doonaa, ilaa jabalin baan aadaya, jabalka oo yacsimunii ay yamnacunii, iga difaacahaya, min almaa'i biyaha. Qaala Nebi Nuux baa yidhi: laa caasima alyowma, laa macsuuma alyowma, maanta ruux la dhowrahayaa oo la ilaalinhayaa oo la difaacahayaa ma jiro, min amrillaahi, min cadaabihi wa halaakihi laga difaacahayaa ma jiro, ilaa man raximahu allaahu, cid Ilaahay u naxariisata maahe. Fa huwa kaa Ilaahay u naxariistay almacsuumu, asaga keligiis baa ah. Waana intii Nebi Nuux rumaysay calayhi salaatu wasalaam ee doonta fuushay. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: waxaala baynahumaa, Nuux iyo wiilkiisii waxaa kala dhex galay almawju, hirarkii. Fa kaana wiilkii wuxuu ka mid noqday min almuqraqiina, intii biyaha lagu maasheeyey ku baktiduu ka mid noqday. Markaa mudday meeshaa saarnaayeen, markii ka bacdin Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar buu ku siiyey dhulka inay biyihii joojiso, cirkuna uu biyaha, dhulka inay biyaheedii liqdo, kuwa ay waddo inay joojiso oo ka yimidna ay liqdo, cirkuna ay biyihii joojiyaan. Marka biyihii dhulka ka yimid dhulkiibaa liqay, laakiin biyihii cirka ka yimid dhulka korkiisay ku hareenoo waxay noqdeen bado iyo webiyaal yay noqdeen. Wa qiila waxaa la yidhi: yaa ardu, dhulkiiyey, iblacii maa'aki, biyahaaga liq, alladii biyahaasoo nabaca minki kaasoo burqaday. Fa sharibatu, biyihii bay cabtay dhulkii, duuna maa nasala min asamaa'i, wixii samada ka soo degay la'aantooda, oo biyihii cirka ma aysan liqin. Fa saara biyihii cirka wuxuu ahaaday anhaaran iyo wa bixaaran buu ahaaday.
Wayaa samaa'u samadii aqlicii jooji, amsikii wey jooji, canilmatari jooji, roobka jooji. Fa amsakad way joojisay. Waqiida almaa'u biyihii baa la dhimay, biyihii waa la dhimay, waa kala yidhaahdeen. Waqudiya alamru marka qiida mabniyun lilmajhuuli min ficli qaadahu allaahu amase aqaada, labadaba waa la yidhaahdaa, ay naqasa wey. Biqiida almaa'u biyihii ayaa la dhimay oo la nuqsaamiyey, ileen kuwii dhulka ka yimid yaa dhulkii ku noqday. Dhulkii marka meelo harahara ah oo bambannaan baa ka soo baxday. Waqiida almaa'u biyihii baa la nuqsaamiyey. Waqudiya alamru arrintiina waa la gebagabeeyey, ey tamma waxaa dhammaystirmay amru halaaki qowmi Nuux yaa dhammaystirmay. Wastawat ay waqafat isafiinatu doontii waxay dul istaagtay cala aljuudiyi iyay dul istaagtay. Marka jabalkaas Ilaahay magaciisa waa uu xusay, laakiin jabalku meesha uu ku yaallay Rabbi ma sheegin subxaanahu wa tacaala. Waxa uu yidhi sheekhu calaa jabalin oo biljasiirati ku sugan, jasiiradda oo biqurbi lmawsil u dhow, Mawsil oo min ardi alciraaq ah, waqooyiga Ciraaq jasiiro u dhow. Jasiira marka waa dhul laba webi dhexdood ah weeye, ee jasiiraddii badda ma aha, amase baddii iyo dhul webi ah meel u dhaxaysa weeyaan. Marka hadba qolo walbaaba meel bay marka yay tidhaahdaa halkanay doontii kor istaagtay. Kuwa Yaman joogaa waa sheegtaan, waxay yidhahdaan Yaman bay kor istaagtay. Kuwa waxay yidhaahdaan maya, Turkiya weeyaan, kuwa waa Ciraaq weeyaan, kuwa waa Urdun weeyaan. Qolo kastaaba meel inay calaamadaysatay laga yaabaa. Calaamadayntaasi marka waxaa ku jira dana gaar ah iyo in loo soo dalxiis tago ayaa ku jirta. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala makaanka buurtaas magaceedaba la sheegiye, laakiin makaankii uu ku yaallay lama cayiminin halka uu dunida ka ahaa. Ilaahay baa ku caalima subxaanahu wa tacaala. Cala aljuudi waqiila waxaa la yidhi marka jasiiraddanu sheegahayaa waa dhul laba biyo u dhexeeya, laba biyo u dhexeeya oo min ardi almuusil iyo Turkiya iyo halkaas waqooyiga Ciraaq iyo koonfurta Turkiya dhul ku yaalla weeye dhulka hadda uu tilmaamaya. Marka ma xuduudda Turkiya ku dhex jiraa mise xuduudda Ciraaq buu ku dhex jiraa? Caalamka hadda aynu joogno Ilaahay baa ku caalima. Waqiila waxaa la yidhi bucdan halaakan yaa u sugnaaday lilqowmi aldaalimiin. Marka way fogaadeen, fogaansho yay fogaadeen, fogaanshahaasoo lilqowmi aldaalimiin u sugnaaday. Ilaahay naxariistiisa ayaa laga dheereeyey. Wanaadaa Nuuxu, Nuux baa u yeedhay, rabbahu yuu u dhawaaqay. Nuux baa rabbigii u dhawaaqay. Faqaala Nuux baa yidhi yaa rabbi inna bnii aniga wiilkayga min ahlii buu ka mid ahaa, waqad wacadtanii waad ii yaboohday binajaatihim, wa inna wacdaka alxaqu ballankaaguna dhab weeye, wa anta adiguna axkamu lxaakimiina baa tahay. Qaala rabbi baa yidhi yaa Nuux, qaala Nuux baa yidhi calayhi asalaam, qaala rabbi baa yidhi yaa Nuuxu Nuuxow innahu wiilkaasi laysa min ahlika reerkaagii khayrqabayaasha ahaa ee badbaadahaya ka mid ma ah. Maxaa yeelay innahu wiilku camila wuxuu sameeyey khayra saalixin camal aan wanaagsanayn yuu falay. Amase innahu su'aashaadaasi camalun weeyaan oo khayru saalixin ah su'aashaadaasi. Falaa tas'alnii ha weydiin aniga maa laysa laka bihi cilmun waxaadan ogaal u lahayn. Innii aciduka waxaan kaa waaninhayaa an takuuna min an takuuna inaad ka mid ahaato min aljaahiliin aad ka mid ahaato. Qaala Nuux baa yidhi rabbi yaa rabbi innii acuudu bika waxaan kaa magangelahayaa an as'alaka inaan ku weydiiyo maa laysa lii bihi cilmun waxaanan ogaal u lahayn ee Ilahayow ii dhaaf.
Wailaa takfir lii, haddaadan ii dhaafin, oo watarxamnii, aadan ii naxariisan, akun, waxaan ka mid ahaan, min alkhaasiriin baan ka mid ahaan. Qiila waxaa layidhi yaa Nuuxu, yaa layidhi, ihbit, deg oo doonta ka deg, bisalaamin, adigoo ku dheehan, salaamtaasoo mina ka ahaatay, wa barakaatin, adoo ku dheehan, barakaatin bimacnaa khayraatin ku dheehan, khayraadkoo calayka korkaaga ahaaday, wa calaa umamin, ummado korkooda ahaaday, ummadahaasoo mutanaasiliina ka farcamahaya, minman ka farcamahaya, maca ka ahaaday, kuwa macaaga ahaaday, ummado ka farcami doona. Wa umamun, ummado, sanumaticuhum, waan u raaxayn doonaa adduunyada, uma yamasuhum, waxaa naga gaari doona, minaa xagga yaga cadaabun baa naga gaari doona, cadaabkaasoo aliimun. Tilka midaa la soo sheegay min ambaa'i alghaybi, waxyaabihii kaa maqnaa ee cilmigooda aadan ogeyn akhbaartooda weeyaan. Nuuxiihaa ilayka, annagoo kuu waxyoonayn, maa kunta, maadan ahayn, taclamuhaa mid yaqaana, anta adiga Nebi Maxamedihi iyo walaa qowmuka tolkaaga, min qabli haada, min qabli haada alqur'aani, qur'aankan horti. Wasbir, dulqaado, cala tabliiqi u dulqaado, maxaa yeelay ina alcaaqibata, ciribta la mahdiyey, lilmuttaqiina iyo u sugnaatay, ciribta la mahdiyey inta wan wanaagsan ayay u sugnaatay wey. Wanaadaa Nuuxu, Nuux baa u dhawaaqo, u yeedhay oo baryey, rabbahu, faqaala wuxuu yidhi: Rabbi, yaa rabbi yuu yidhi, ina bnii, aniga wiilkayga, magaciisa Kancaan baa lagu sheegaay, Allahu aclam, min ahlii buu ka mid yahay, waqad wacadtanii, waxaad ii ballanqaaday, binajaatihim baad ii ballanqaaday, badbaadadoodaad ii ballanqaaday, wa inna wacdaka alxaqu, ballankaaguna xaq weeyaan, alladii laa khulfa fiihi, aan marna la baajinaynin, wa anta adiguna axkamulxaakimiin baa tahay, ey aclamuhum iyo wa acdaluhum yaa tahay, cid wax xukunta cidda uguna cilmiga badan, uguna xigmadda badan, uguna xukunka wanaagsan, uguna cadaaladsan baa tahay. Qaala tacaala, allaa yidhi jala jalaaluhu wacasa jaahuhu walaa ilaaha hayruhu: yaa Nuuxu, yuu yidhi, hoy Nuuxow, innahu, wiilka aad sheegaysaahi, laysa min ahlika, ehelkaaga ma ah, ehelkii annaajiina ay badbaadahayay ma ah, aw min ahli diinikaba ma ahanba, ahludiinkaaga ma ahan. Innahu su'aaluka, su'aashaada, iyaaye aniga aad i su'aalataa, binajaatihi, wiilka badbaadintiisa, camalun buu ahaaday, camal buu ahaaday, camalkuu hayru saalixin, aan wanaagsanayn, maxaa yeelay fa innahu wiilkaasi kaafirun weeye, walaa najaata lilkaafiriina, gaala uma sugnaamnin badbaadin wey. Wa fii qiraa'atina bikasri miimi camila, camila miimteedaoo la hoos dhigo oo ficlu maadi laga dhigo, iyo wa nasbu khayra oo la kordhigo, fadamiiru markaasoo innahu wiilka la yidhaahdaa libnihi weeyaan, oo innahu camila hayra saalixin ayaa loo akhriyo wey. Waxaa arrintaas wiilka kani wiil wax wanaagsan falay ma ahan. Haddii marka wanaaggii iyo diintii iyo caqiidadii lagu kala tegay, qaraabanimo dhexdiinna ma ahan weeye. Ee falaa tas'alnii, ha i weydiinin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn ha i weydiininoo min injaa'i ibnika ah. Innii aciduka, anugu waan ku waaninhayaa, an takuuna min an takuuna, inaad ka mid ahaato yaan kaa waaninhayaa, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah. Oo maxaad jaahil ku noqonaysaa? Bisu'aalika, aad i weydiiso, maa lam taclam, waxaadan ogeyn. Marka wax aadan ogeyn ha i weydiinin weeye. Qaala rabbi innii acuudu bika, allo waxaan kaa magangelayaa, an as'alaka, min an as'alaka, inaan ku weydiiyo, maa laysa lii bihi cilmun, waxaanan ogaal u lahayn, ee faqfir lii, allow ii dhaaf. Wailaa takfir lii, haddaadan ii dhaafin, maa farata minii, wixii iga dhacay haddaadan ii dhaafinin, oo watarxamnii, aada ii naxariisan, akun, waxaan ka mid ahaan, min alkhaasiriin.
Qiila waxaa layidhi markaa yaa Nuuxu ihbit, bimacnaa inzil, ka deg, min asafiinati ka deg, bisalaamin xaala kownika multabisan adigoo ku dheehan, bisalaamin ku dheehan, ay bisalaamatin ku dheehan, nabadgelyo adigoo ku dheehan, aw amase bitaxiyatin salaan oo minallaahi ka ahaatay, min ka ahaatay, iyo wa barakaatin ay khayraatin adigoo ku dheehan, khayraadkaasoo calayhi ka ahaaday, wa calaa umamin ahaaday, ummadahaasoo miman ka ahaaday, ay mutanaasiliin ka farcamay oo ka dhashay, miman ummado ka dhashay, macaka adiga kula jira, ow kaa'iniina miman macaka ah ka ahaaday, kuwa adiga macaaga ahaaday, ummadda hadda kula socota kuwa ka dhalan doona oo faracooda ahna nabadgelyo iyo khayraad baa korkooda ahaaday. Miman wa umamun waa kaa fi safiinati maca ka ahaaday, fi safiinati ahaadayoo ay min awlaadihim wey, kuwan hadda doonta kula saaran awlaaddooda iyo wa duriyaatihim, wahum kuwaasi almu'minuuna wey. Wa umamun ummad, ummadahoo miman ka farcami doona macaka kula jirana, sanumaticuhum, sidoo kale dad ka dhalan doona kuwan hadda doonta kula saaranna, sanumaticuhum waan u raaxayn fi dunyaa, oo waa gaaladii. Uma yamasuhum waxaa ka gaari doona minaa xaalow xagga yaga ka ahaaday waxaa taaban doona cadaabun yaa taaban doona cadaabku alim fil aakhirati wey, wahum kuwaasina alkufaaru bay ahaadeen. Tilka taas qiimiga iyo qadarka weyn ee sharafta dhan, ama se haadihi alaayaatu aayadahan almutadamminatu iyo dimniyey oo xambaarsan qisata Nuuxa, min ambaa'i lqeybi bay ka mid yihiin, ay akhbaari maa gaaba canka, wixii adiga kaa maqnaaday khabaradoodii wey iyo wararkoodii. Nuux Nebi Maxamed baa lala hadlahayaa calayhi salaatu wasalaam. Nuuxiihaa ilayka, xaal akhbaartaas adiga aan ku waxyoonaynay, yaa Muxammadu, maa kunta maadan ahayn taclamuhaa akhbaartaas midog anta adiga iyo walaa qowmuka midna min qabli haada alqur'aani, qur'aankan ka hor. Fasbir u dulqaado cala tabliiqi, tabliiqi risaalati u dulqaado, wa adaa qowmika u dulqaado, qowmkaaga dhibkooda u dulqaado, kamaa sabara Nuuxun, sida Nuuxba u dulqaata. Maxaa yeelay dheh, ina alcaaqibata almaxmuuda, ciribta la mahdiyey, lilmuttaqiina bay u sugnaatay, guushu mu'miniinta yay ku dambayn doontaaye dulqaado. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala ballankiisii rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa u fuliyey. Wa arsalnaa mactuufun calaa qowlihi walaqad arsalnaa Nuuxan, walaqad arsalnaa Nuuxan, arsalnaa Nuuxan, Nuux baan dirnay. Wa arsalnaa waxaan kaloo dirnay ilaa Caadin u dirnay, akhaahum yaan u dirnay walaalkood oo min alqabiilati, qabiiladoodiibuu ka dhashay, Huudan ah. Qaala Huud baa yidhi: yaa qowmi ucbudu llaaha waxdahu, Ilaahay keligii caabuda. Maa lakum idima sugna oo ma lihidin min ilaahin hayruhu, ilaah aan asaga ahayn ma lihidin. In antum ma tihidin fii cibaadatikum kuma tihidin aad caabudaysaan al awthaan aad caabudaysaan ilaa muftaruun ma ahe, wax kale ma tihidin, beenoolayaal baa tihiin Ilaahay kayrka aad caabudaysaan oo rabbiya aad ku tilmaamaysaan. Yaa qowmi tolkaygiyow buu yidhi, laa as'alukum calayhi calaa tabliiqi alrisaalati waaltawxiid ajran idinku dalban maayo, in ajriya ma ahaan ilaa cala aladii kii korkiisa mooyaane fataranii aniga i khalqay. Afalaa tacqiluuna, wax ma garanaysaan miya? Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembidhaaf weydiista tolkayow, min ashirki ka weydiista, uma tuubuu ilayhi, xaggiisa u noqda. Yursil in tafcaluu kada yursil, saa haddaa yeeshaan Alla wuxuu soo diri assamaa'a almatara yuu soo diri calaykum korkiinnu ku soo daynayaa midraaran, xaal roobkaasi uu yahay karar uu yahay aad u shumahaya.
Wayasiidkum, alla wuxuu idiin siyaadinayaa, quwatan buu idiin siyaadinayaa, ilaa quwatikum, maca quwatikum lagu daray. Walaa tatawallow, ha jeensannina, mujrimiina adinkoo ah ha jeensanin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Huudu yay yidhaahdeen, maa ji'tanaa, ma aada noola imaan, bibayinatin, maada noola imaanin, xujo cad noolamaadan imaanin. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin bay yidhaahdeen, bitaarikii aalihatinaa, macbuudaadka iyaga kuwa uga tegahaya, can qowlika liqowlika, hadalkaaga dartiis. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin bay yidhaahdeen, laka adiga bimu'miniina, kuwa kuu rumaynaya ma nihin, saasay ku yidhaahdeen. In naquulu, dhihi mayno, ilaa ctaraaka, waxaa ku asiibay mooye, bacdu aalihatinaa baa waxay kugu asiibeen, bisuu'in, dhibaato oo xagga maskaxda iyo maanka kaa gaadhay. Qaala wuxuu yidhi, innii ushhidu Allaaha, anigu Ilaah baan markhaati gelinayaa, washhaduu, adinkuna markhaati ahaada, oo waxaan markhaati ka ahaataan, annii anigu beri'u inaan ka ahay, mimaa tushrikuuna, shirkigiinna, min duunihi, Ilaahay aad shirki u samaynaysaan. Fakiiduunii, ii u xeeladaysta si aad ii dhibaataysaanoo aniga imakra oo idhagra, jamiican si aa u dhantihiin. Uma laa tundiruunii, ha ii kaadinina, maxaa yeelay innii anigu tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allaahi baan tala saartay, Rabbii ah wa rabbikum ah. Maa min daabbatin, dhulka korkiisa wax ku socdaa ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay baa aakhidun ku dheggan oo haya, binaasiyatiha, foodeeda. Inna Rabbii, aniga Rabbigay, calaa siraadin buu ku sugan yahay, mustaqiimin, oo toosan ayuu ku sugan yahay. Fain tawallow, haddaad xaqa ka jeensataanna, faqad ablaqtukum, xaqiiqadii waxaan idin gaarsiiyey aniga, maa ursiltu bihi ilaykum, wixii layla soo dirayoo xaggiina laygu soo dhiibay. Yaa anigu idin soo gaarsiiyey wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga ii soo dhiibay oo xaggiinna la ila soo diray, waa idin soo gaarsiiyey. Yuhlikukum, marka Alla waa idin halaagaya. Wayastakhlifu Rabbii, Rabbigay wuxuu beddelkiinna yeelayaa, qowman buu yeelayaa, qoomkaasoo kayrakum aan ahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Khaliif ka dhiganayaa dhulka. Walaa taduruunahu, allana ka dhibi maysaan, shay-an ka dhibi maysaan. Inna Rabbi, aniga Rabbigay, calaa kulli shayin, shay walbaba, xafiidun, mid ilaalinaya yuu ahaaday. Wa ilaa Caadin. Marka waxay ku cadfan tahay Nuuxantii horey loo soo sheegay ayay ku cadfan tahay. Walaqad arsalnaa Nuuxan, Nuuxan, arsalnaa Nuuxan, Nuux baan soo dirnay. Wa arsalnaa, sidoo kale waxaan soo dirnay, ilaa Caadin u soo dirnay, akhaahum, walaalkoodii oo Huudan ahaa yaan u soo dirnay. Marka qoladan reer Caadna waxay ahaayeen gaaladii horey loo halaagay bay ka mid ahaayeen. Dhulkan loo yaqaano Rubculkhaali hadda loo yaqaano, oo dhul saxaro ah oo lamadegaana oo ciidi kor saaran tahay fara badan iyo bacaad, oo u dhaxeeya waddamada Yeman, Cumaan iyo Sacuudi Carabiya keyrkoodba, dhulkaas yay degi jireen baa layidhi. Ilaahay maanta bacaadka kor saaray bay degi jireen. Niman awood iyo xoog badanna way ahaayeen, Carab bayna ahaayeen baa layidhi. Nebigaasaa Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala, magaciisa Huud la yidhaahdo, waa ay beeniyeen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud, yaa qowmi, tolkaygiiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, waxdahu, keligii caabuda, wawaxiduuhu, oo keli yeela Ilaahay, keli yeela. Ucbudullaaha bimacnaa waxiduuhu, cibaado keliya ma ahe Ilaahay keligii caabuda. Maxaa yeele cibaado aan towxiid lahayn wax macnaa kuma fadhido, mid Ilaahay xaggiisa laga aqbalahaya ma ay aha. Maa lakum, idiima sugnaa, min ilaahin, ay ilaahun, mintu waa zaa'iduu yidhi, ilaahu hayruhu, asagaan ahayn. In antum, ma tihidin adinka, fii cibaadatikum, kuma tihidin, al awthaana aad caabudaysaan, ilaa muftaruuna kaadibuuna maahe. Yaa qowmi, tolkaygiyow, laa as'alukum, anigu idin weydiin mahayo, calayhi, cala tawxiidi idinku weydiin maayo, ajran idinku weydiin maayo, In ajriya aniga ajarkaygu ma ahan ilaa cala aladii mooye fataranii aniga ikhalqay, khalaqanii ikhalqay oo abuuritaankayga abuuray. Afalaa tacqiluuna, ataqfuluuna falaa tacqiluun, arrintaas miyaad moogaanaysaanoo waxba garan maysaan miya? Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum, rabbigiin dembidhaaf ka dalba, min ashirki ka dembidhaaf dalba, uma tuubuu ilayhi, u soo noqda, ilayhi biaacati ugu soo noqda. Yursili samaa'a, sidaa haddaa yeeshaan samadii buu soo dirahayaa. Marka samadu cirkii ma ahane, roobkii weeyaan. Oo Carabta caado waxa u ahayd inay ereyga samaa almadar u isticmaalaan. Innaa idaa nasala asamaa'u biardi qowmin racaynaahu wain kaanuu qidaaban, waa asagii lahaa. Yursil isamaa'a ay almadara, Ilaahay roob buu soo daynayaa. Waa loo isticmaalaa Soomaalida laftigoodu waa isticmaalaan, cir baa da'ay waa dhahaan, cir baa da'ay bay yidhahdaa. Halkii roob baa da'ay laga odhan lahaa, cir baa da'ay baa la yidhahdaa. Cir baa ina haya yaa la yidhaahdaa, roob baa na haya, sidaas waa loo isticmaalaa. Yursili samaa almatara wey. Wa kaanuu waxayna ahaayeen municuuhu kuwa roobka laga manciyey bay ahaayeen. Calaykum korkiinna yaa Alla roobkaa ku soo daynayaa midraaran, bimacnaa asagoo fara badan, roob fara badan yaa Alla korkiinna ku soo daynayaa. Ay kaiira duruuri, duruurkuna waa nusuul weeyaan, roob da'ahaya oo haddana gadaal iska soo tarahaya oo isdaba joog ah wey. Marka roob xoog u da'ahaya haddana isdaba joog ah weeyaan, ee xagaayo hadba kacaysa aan ahayn. Wayasidkum, Alla waa idiin siyaadinayaa, quwatan baa Alla idiin siyaadinayaa, maca quwatikum, ilaa quwatikum, maca quwatikum bilmaali iyo walwaladi. Macnaha niman waaweyn oo xoog badan bay ahaayeene, xooggii naas iyo awooddii naas awood kale yaa lagu darayaayo, maal iyo xoolo iyo Alla idin siinaya. Walaa tatawallow, ha jeensanina, mujrimiina xaala aatihiin kuwa dembiye waaweyn falayo oo gaala. Qaaluu, nimankii sidaa quruxda badan loola hadlay waxay yidhaahdeen, yaa Huudu bay yidhaahdeen, hooy Huudow, maa ji'tanaa ma aadan noola imaan, bibayinatin ay biburhaanin maadan noola imaan xujo oo calaa qowlika ah. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bay dhaheen bitaarikii aalihatinaa ilaahyadayada kuwa uga tegahaya can qowlika liajli qowlika hadalkaaga darti. Wamaa naxnu ma nihin bimu'miniina laka kuwa kuu rumaynhayo run baad sheegaysaa ku dhahay. In naquulu kuba dhihi maynaba sidaadaba ila ctaraaka inay ku asiibeen mooye ictaraaka bimacnaa asaabaka ay ku asiibeen bacdu aalihatinaa ilaahyadayada aan caabudno qayb ka mida yaa waxay kugu asiibeen bisuu'in dhibaato. Dhibaatadaasi marka waxay leeyihiin cuquubo yaa kaaga dhacdayo inkaar oo maskaxda iyo maankay kaa qaadeen bay leeyihiin. Fakhabalaka, khabalaka musiibadaas yaa khabalaka markaa suugaas yaa khabalaka caqliga kaa qaaday, ay afsada caqlaka caqligaaga fasahaadiyey. Waayo lisabika caydaadoo iyaahda caynaysa, fa anta adiga Nuuxihi tahdii waa iska daldalmaysaa bay yidhahdeen. Warkaagu war daldalan weeyaan bay yidhahdaan, macna ku fadhin. Qaala wuxuu yidhi innii ushidu Allaha calay, anigu Ilaah baan markhaati gelinayaa, washhaduu adinkuna markhaati ahaada, annii barii'un inaan beri ka ahay mimaa tushrikuunahu bihi wax Alle aad la wadaajinaysaan min duunihi xaal shaygaasi uu yahay. Fakiiduunii aniga idhakra, ixtaaluu u xeeladaysta, fii halaakii u xeeladaysta keydka macnaha sidaa wey. Jamiican xaalaa dhantihiin antum iyo wa awthaanukum buu ka wadaa adinkii asnaamtiinna soo ma lihidin dhagaxaantiiyo qoryahan caabudayna dhibaato ku gaarsiiyey, adinkuna ku darsama. Uma laa tundiruunii ha ii kaadinina, maxaa yeelay innii anigu tawakaltu cala Allah, rab yaan kor u saartay, Ilaahay baan tala saartay, Rabbii ah wa rabbikuma. Ama se ka bedeli karaysaaye cadfu bayaan iyo bedel ba ku bannaantay. Innii tawakaltu cala Allaahi, Rabbii baan tala saartay, Wa rabbikum baan tala saartay. Maa min daabatin ma jirto, daaba ma jirto, naf buu ka wadaa, nasamatin oo tadibu cala alardi dhulka korkiisa ku socoto, ilaa huwa Ilaahay baa aakhidun ahaaday mid haya binaasiyatihaa foodeeda, ay maalikuhaa waa kan milkiyey, wa qaahiruhaa waa kan dirqiya ee asigu sida uu rabo un ay samayn karayso. Falaa nafca walaa darara ilaa biidnihi weeya, dhib iyo dheefba Ilaahay idinkiisay ku ahaataa. Towxiidkii ambiyada waa kaasa. Wakhasa naasiyata bidikri, foodda wuxuu gaar ahaan ugu sheegay lianna man ukhida binaasiyatihi, ruuxa foodda la qabtay, yakuunu wuxuu ahaanayaa fii qaayati dulli buu ahaanaya, dulli halka u dambaysa ayuu ahaanayaa ruuxii foodda lagu dhegay. Marka waxaanad arkaysaan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii qudraddiisay ku socdaan, wax Ilaahay ka soo tillaabi karaana ma jiraan. Haddaad marka iimaan iyo yaqiin dhab ah aad hesho oo qalbigaaga iimaan uu dego, Ilaahay baad ka baqaysaa subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadka kale ka baqi maysid. Haddaad towxiid weydana shimbiraha ka baqaysaa, shimbiraha baad ka baqaysaa. Maanta reerkii guumays baa soo korfuushay baa la odhanaya, yaa balaayaa inagu soo socoto yaa la dhihi, waa shimbir. Ama waad ku farxinoo waxaad leedahay gallayr baa noo yimid maanta, abshir. War labaduba jiir iyo doolli iyo muluc bay raaraadsanayaan, meelaha ka raadsanayaane wax dhib iyo dheef ay ku hayaane waxay kuu tari karaan midna lama arko. Waxaasina waa caado jaahili weeyaan. Marka haddaadan towxiidka baranin oo aan caqiido saliima aadan yeelanin, min kulli shayin baad ka baqaysaa, wax walba waad ka baqaysaa. Kanaa isixirahaya, kanaa i ilaysanhaya, kanaa i dhuganhaya, kanaa i fiirinhaya, kanaa saan i yeelahaya. Marka qofkaasi waa qof aan qalbigiisu iimaan iyo caqiide iyo towxiid aysan ku jirinin. Laakiin qofka iimaan iyo caqiide iyo towxiid qalbigiisa uu galay, Ilaahay buu ka baqaa subxaanahu wa tacaala. Dhib iyo dheefna Alla unbuu ka rajeeyaa subxaanahu wa tacaala. Dhibna asaga ayuu ka magan galaa, dheefna asaga ayuu ka rajeeyaa wey. Ina rabbi aniga Rabbigay calaa siraatin mustaqiim, dariiq toosan baa Ilaahay ku sugan yahay, dadkana ku hagayaa. Fain tawallow haddii aad ka jeensataan xaqaa, faqad ablaqtukum xaqiiqadii waan idin gaarsiiyey anigu, maa waa idin soo gaarsiiyey shay ursiltu bihi layla soo diray, ilaykum xaggiina loo soo diray. Wayastakhlifu Rabbii, Rabbi waa idin halaagahayaayo, yastakhlifu haddana Ilaah Khaliif buu ka dhigan. Rabbi wuxuu Khaliif ka dhigin oo ardada maamulkeeda u dhiibayaa qowman buu u dhiibayaa, qoomkoo hayrakum aan ahayn. Walaa taduruunahu shay-an, wax aad ka dhimaysaana lama arko. Maxaa yeelay ina rabbi aniga Rabbigay calaa kulli shayin shay walbaba xafiidun ay raqiibun buu ahaaday, mid ilaalinaya oo waardiyeynaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba ahaaday wey. Walamaa jaa'a amrunaa, amarkayagii markuu yimid, najaynaa waanu badbaadinay, Huudan baan badbaadinay, waaladiina waan badbaadinay aamanuu rumeeyeen, macahu asaga maciisa rumeeyeen, ama asaga maciisa xaale ay yihiin baan badbaadinay. Biraxmatin naxariis baan ku badbaadinay, naxariistoo minaa xagga yaga ka ahaatay. Wanajaynaahum waxaan ka badbaadinay, min cadaabin baan ka badbaadinay, cadaabkoo qaliidin shadiid ah. Wa tilka taas Caadun ay aathaaru Caadin, Caad saamayntii adduunyada uga tagtay weeyaan. Wataasa jaxaduu waxay Caaddaasi diideen biaayaati rabbihim bay diideen, sida adinkubaa u diideen si la mida. Wa casaw rusulahu, ambiyadii Allana way wada caasiyeen kulligood. Waattabacuu waxay raaceen oo dabagaleen kuwii shacabka ahaa amra kulli jabbaarin, kibraani kasta amarkiisay raaceen, kibraanigaasoo caniidin mukhaalifin lilxaqi calaa cilmin, isagoo cilmi u leh weliba xaqi khilaafay. Wa utbicuu waa la daba dhigay Caad fii haadihi dunyaa, waa la daba dhigay, lacnatan baa la daba dhigay. Oo markii la halaagay kabacdi nebi kastoo lasoo diraaba qoomkiisu saasay u lacnadahayeen. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeedana lacnad baa la daba dhigay oo waa la lacnadaya.
Alaa hoy baraarugu u soo jeesti ina caadan caad kafaruu rabbahum rabbigood bay ku gaaloobeen, saasay ku mutaysteen lacnadda. Alaa soo jeesta oo baraaruga ee bucdan waa ay fogaadeen fogaansho, bucdiga oo licaadin u sugnaaday caadkii qowmi Huudin ahaa. Walamaa jaa'a markii uu yimid amrunaa ay cadaabunaa uu yimid, najaynaa badbaadinay Huudan baan badbaadinay, waaladiina aamanuu baan badbaadinay kuwii rumeeyeen, macahu xaalo ay maciisa yihiin baan badbaadinay, biraxmatin baan ku badbaadinay, ay bihidaayatin baan ku badbaadinay, hidaayadaasoo minaa ka ahaatay. Wanajaynaahum waxaan ka badbaadinay min cadaabin baan ka badbaadinay khaliidin ay shadiidin waay. Wa tilka taasi caadun wey, ishaaratun ilaa aathaarihim. Caad marka la leeyahay wixii ay adduunyada uga tageen iyo raadkoodii yaa la tilmaamayaa. Marka saacadda qur-aanku soo degayay caad la tilmaamaa ma jirto. Ay fasiixuu kufaaru qureyshay socda fil ardi oo wanduruu fiiriya ilayhaa aathaarta fiiriya. Uma wasafa alla waa tilmaamay axwaalahum axwaale caad buu tilmaamay iyo wixay cadaabka ku mutaysteen. Faqaala wuxuu yidhi jaxaduu, waa jumla musta'nafa weye. Caad waa taas ahaye, maxay sameeyeen? Jaxaduu waxay diideen biaayaati rabbihim bay diideen, wa casaw rusulahu rusushiisana way caasiyeen. Jamaca ilaahay waa jamciyey rususha, hal rasuul baa loo soo diray, rusushana waa la jamciyey. Limaada? Lianna man casaa rasuulan casaa jamiica arusuli wey. Hal rasuula kii caasiyaa oo diidaa rususha oo dhan waa caasiye weeye. Maxaa dhacay dheh? Liishtiraakihim ay wada wadaagahayeen kulligoodii fii asli maa jaa'uu bihi wa huwa atawxiid. Watabacuu way raaceen assafalah dadkii hooseeyey ee taabiciinta ahaa, waxay raaceen amra kulli jabbaarin kibraani kasta amarkiisay raaceen, kibraanigoo caniidin xaqa diida isagoo og. Wa utbicuu waa la raaciyey weeye fii haadihi dunyaa caad waxaa la raaciyey, jaxaduu bay ku cadfan tahay, lacnatan baa la raaciyey, lacnadoo min allaahi wa min cibaadihi almu'miniina ka ahaatay wey. Lucinuu calaa lisaani kulli nabiyin jaa'a bacdahum. Wa yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkeedana waa la raaciyey oo lacnad baa la raaciyey. Sidaa waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha yunaadaa waxaa looga kor dhawaaqahayaa calaa ru'uusi alashhaad ummadda oo dhan korkeeda ereygan alaa ina caadan kafaruu rabbahum alaa bucdan licaadin qowmi Huud. Yaa ummadaha korkooda dadkao dhan oo maqlahaya yaa sidaa la odhanhaya. Alaa hooy baraarugoo soo jeesta ee ina caadan kafaruu rabbahum rabbigood bay ku gaaloobeen oo jaxdiyeen jaxd. Alaa soo jeestay ee bucdan buciduu bucdan waa la fogeeyey, fogaansho yaa la fogeeyey, amase bacidu waa la odhan karaa, bacudu waa la odhan karaa wey. Min raxmatillaahi bay ka fogaadeen. Alaa bucdan yaa u sugnaatay liqowmi licaadin u sugnaatay, caad u sugnaatay qowmi Huudin ah. Marka allaamu libayaani man duciya calayhim, cidda la habaarahaya iyo hal la fogeeyo la leeyahay cidda ay tahay iyay laamtu caddaynaysaa weye. Wallaahu aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.